Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka degaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli halkaas madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu ka wado shirar xooggan, kulamo waaweyn. Maxaa haddaba ka jira kulan culus inuu ka dhacayo gobolka Jubbada Hoose, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kaadiriinta JSP oo waxa iska weydiiyey kulankii Kismaayo, tallaabooyinka la qaadayo, jawaabta la bixinayo, sida loola falgalayo warmurtiidkii ka soo baxay gobolka Jubbada Hoose, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayaan soo koobi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni maxay ahayd aragtida uu soo bandhigay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kula shiray gobolka Jubbada Hoose magaalada Kismaayo? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ololaha doorashada ururka JSP iyo ururada kale la jaalka ah oo si xooggan uga socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa. Waa 21-ka bisha 12aad. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada warbaahinteenu iminka helayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isagoo halkaasi kula shiri doona ee madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah. Xogta sugan ee hadda soo baxaysa ayaa waxay tilmaamaysaa in Farmaajo uu qaabeeyey safarkiisa degdega ah la kulankiisa Axmed Madoobe kadib casuumaad ka hor qabsoomidda shirka golaha mustaqbalka ee kusoo gabagabooba Kismaayo oo uu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee uu qorshihiisu yahay inuu xoojiyo kulankii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Halkaas weli waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka golaha mustaqbalka ee lagu soo gabagabay magaalada Kismaayo, iyadoo halkaas ay ka socdaan kulamo gaargaar ah, kulamo duceedyo iyo sidoo kale ee kulamo kale oo lagu sheegay in go'aamo looga gaarayay arrimaha doorashada. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in uu dhici karo, inkastoo aan weli la xaqiijin warkaas, kulan dhex mari doona madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Sidaas ayay xogtu sheegaysaa, inkastoo xogta qaar ay tibaaxayaan in weli aan heshiis la isku raacin kulan ka dhici doona Kismaayo saddex geesood. Ee Farmaajo Sheekh Shariif ayaa dhowaan ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale kulankaas ayaa ahaa mid ku saabsanaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu ka qayb galo shirka Kismaayo, inkastoo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ah ee samata bixintu ay ka hor yimaadeen. Haddana xogtu waxay sheegaysaa inaysan kala fogeyn Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Waansan eegi doonaa xogtaas wixii ka yimaada aba ka soo baxaba. Dhinaca kale markaan eegno ururka JSP iyo kaadireynta madaxweynaha la jaalka ah ayaa su'aalihiis ka weydiiyey sida laga yeelayo shirka Kismaayo. Sida warbixinta ku helnay, kulan daba socda kulankii ka dhacay xarunta nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen dhinacyo muhiim ah oo la sheegay inay golaha wasiirada iyo la taliyaasha madaxweynahaba qayb ka yihiin. Madaxweynaha oo kulankan la yeeshay xubnaha muhiimka ah ayaa la sheegay inuu kala hadlay ee doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale sida laga yeelayo go'aanka kaga aadan shirka Kismaayo. Waxaa jira aragti iyo mucaaradkaba, waa aragti madaxweyne Xasan iyo mucaaradkuba.
isaga mid ka yihiin aragtidaas oo ah ee in la galo wadahadal. Warmurtiidkii ka soo baxay golaha mustaqbalka waxaa lagu sheegay muddo bil gudaheed inay tahay aragtida koowaad ee ay dalbanayaan inuu dhaco kulan wadahadal. Madaxweynuhu intuu warmurtiidka soo bixin ka hor ayuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, iyaguna heshiiskay soo gaareen diyaar u yahay in lagala doodo. Taasi marka waxaa muuqanaya qaabka casuumaadda loo dhigayo, ma bishii lagu xusay ama 30kii maalmood ee lagu xusay warmurtiyeedka golaha mustaqbalka ayaa lagu qabanayaa mise doodaas dibaa loo dhigaya? Sidan xogta ku helnay, madaxweynaha iyo saaxiibadiisu waxay burinayaan oo hadda qodobka laysla qaato u badan yahay 70% in 30kaas maalmood aysan dhici doonin kulan dhex maraya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha mucaaradka, laakiin taa beddelkeeda wixii ka dambeeya 30kaasi beri ay dhici doonaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in kulankaas lagu falaqay jawaabta inaan la ajiibin codsiga 30ka maalmood, balse dib loo dhigo oo laga dhigo maalmo dheeri. Taas ayaa qodob marna wadahadalka lagu oggolaanayo, marna dooqa 30ka maalmood lagu burinayo. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in weli ay socdaan wada tashiyo, madaxweynuhuna uu sii wado, taasoo iyagana diiradda lagu saarayo sida laga yeelayo go'aamada kale. Kulamada qaar ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, la taliyaal madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda, waxayna ka soo bilowdeen xarunta Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saaray dhacdooyinka Kismaayo sida looga jawaabay. Waa hagaag, wixii ka soo baxa qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kula kulmay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Siciid Deni ayaa xildhibaanadan uu la kulmay oo ah kuwa mucaaradka ee ah kala hadlay xaaladda dalka. Dhinacyada kulankaasi ka qayb galay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu xildhibaanada ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii golaha mustaqbalka ee lagu soo gabagabay Kismaayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku booriyey inay qaataan kaalintooda, isla markaana ay door firfircoon ka qaataan sidii loogu markaasi gudageli lahaa loogana gudbi lahaa marxaladda adag ee lagu jiro. Shirka Kismaayo ee laga soo saaray war murtiyeed kooban aba ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda amni, dhaqaale, bini'aadannimo ee Soomaaliya. War murtiyeedkan ayaana lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan uu markaasi ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isla markaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo, waa sida ku xusnaa qodobada qaar ee warmurtiyeedka. Haddaba warmurtiyeedka ayaa nuxurka inta ugu badan soo jeedimihii laga filan kara aysan ka imaan, qodobadii ugu waaweynaa ayaana sidoo kale ka imaan guud ahaanba. Taas ayaana ah qodobada marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya isbedelada qaar weji cusub inay yeelan karaan. Dad badan ayaa aaminsan in doodaas weli ay taagan tahay, iyadoo golaha mustaqbalka dhismihiisu hoos u dhacay, sidoo kale ee xulashadii ku saabsanaa nooca doorashada inay miiska soo saaraan iyadana aan la isku raacin, waxayna ahayd labada qodob ee ugu waaweyn ee isha lagu hayay. Taas ayaana ah midan guud ahaanba suurto gelin marka la qiimeeyo war murtiyeedka qaabka loo dhigay iyo sidoo kale isbeddelkii laga fila karay meeshuu kusoo gabagaboobay uu kusoo dhammaaday. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca kale ee magaalada Kismaayo aan ku laabanno, waxaa halkaasi ka socda kulan weyn oo soo qabanqaabiyey xisbiga Himilo Qaran iyo maamulka Jubbaland, waxaana ka qayb galaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaan doodaasi eegin, muuqaalada ayaan kula wadaagayay. Ururka JSB ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay maalinta doorashada. Waxaa naga xiga maalinta doorashada berri marka lagu daro kaliya 4 maalmood muddadii loo qabtay in doorashada ay ka dhacda degmooyinka gobolka Banaadir. Diyaargarowkii ugu dambe ayaa socda, waxaana wada wasiirada xukuumadda, guddiga doorashada iyo sidoo kale ee xubnaha qabanqaabiyaasha loogu talagala doorashada. 25-ka bishan maalinta doorashada ayaa lagu sheegay inay ka dhici doonto gobolka Banaadir. Kulamo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo lagu tababarayo qaar ka mid a guddiga, sidoo kale lagula falgalayo guud ahaan sidii doorashada isugu dhici lahayd si nabadgelya. Guddiga doorashooyinka ayaana bilaabay dardargelinta qodobada arrimaha doorashada. Wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana aynu eegno xildhibaan Cabdirashiid Xidig Oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Jubbaland ayaa khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo, isagoo ka hadlay qodobo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaana sidoo kale hoolka Tawaad kulanku uga qayb galay uu kaga hadlay ee xaaladda dalka. Sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Jubbaland ayaa ka qayb gala kulankaas oo goobjoog ah, waxaana markaasi kulankaasi soo qabanqaabiyey madaxweynihii hore Soomaaliya. Muuqaalkan daawo.
Daqiiqaduhu maadaama ay yar yihiin, wax badan oo la sheegi karaa ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan keliya mawduucan hadda laga halka ku qoran oo ah kaalinta aqoon-yahanka iyo Jamhuuriyadda saddexaad badbaadinteeda, in aqoon-yahanku uu door lagama maarmaana ka qaato nidaamka dawliga ah waxay badbaadinaysaa dowladnimada. Laakiin haddii aqoon-yahanku aanu door ka qaadanin dowladnimadaasi, meesha ay u socoto lama garanayo, waxayna waddanka u horseedi kartaa meel aan fiicnayn. Sidaasi darteed ururka Himilo Qaran oo aan ka mid ahay waxaanu xoogga saarnay in aan iswaafajinno nidaamka dawliga ah iyo aqoon-yahanka in la isku dhiso, taas oo runtii noqonaysa horumar iyo badbaado. Madaxweynaheenna ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran, madaxweyne mudane Sheekh Shariif, waa hoggaamiyihii soo xukumay dalka laba arrimood oo laga samayn waayey Soomaaliya ama ay adkayd in xilligaa laga sameeyo, ama saddex arrimood baan idhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa xukuumaddiisii. Kow, waa madaxweynihii waddanka ku-meelgaarka ka saaray, barnaamijkii ku-meelgaarka ahaa ka saaray Soomaaliya. Labo, waa madaxweynihii suuro geliyey in dalka Soomaaliya gudihiisa laysku doorto. Waad ogtihiin Jamhuuriyadda saddexaad bilowgeedii waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, mar kale waxaa lagu dhisay Embagati, mar kale waxaa lagu dhisay meesha la yidhaahdo Jabuuti, markii dambena isaga ayaa suuro geliyey in laysku doorto magaalada Muqdisho. Midda saddexaad ee kale oo dadku aanay aada ugu baraarugsanayn, madaxweynuhu waa madaxweynihii soo celiyey amniga magaalada Muqdisho, oo habeen habeenada ka mida ay noqotay magaalada Muqdisho free of Al-Shabaab, qof Al-Shabaaba aan lagu arkin waagu markuu baryay. Taariikhdu isma qarin karto, nasiibku waa iska warwareegaa. Waxaa laga yaabaa in dad kale ay calaf ku lahaayeen, laakiin haddii aynu rabno inaynu dalkan Soomaaliya ka saarno marxaladda jahwareerka ah, waxaynu u baahan nahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu hoggaanka inoo qabto haddii aan la yidhaahdo. Jaamacadda Kismaayo oo runtii ah ku taalla caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo caawa halka fadhida, waxaan rabaa inaan waxaan aaminsanahay inay nasiib u heshay caawa fursad qaaliya. Doorashada waxaa ka dhiman 3 bilood, 4 bilood. Madaxweynaheenii soo socday waa fadhiyaa. Jaamacadda Kismaayona waxay ka mid noqon doontaa leadershipka dalka. Dhammaanteen waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oo idinku martiqaadaynaa oo idinku casuumaynaa xisbiga Himilo Qaran. Ku soo dhowaada, aad iyo aadna waa idinku hanweynahay, waana mahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee tafaasiisha ah, maadaama madaxweynuhu uu yahay qofka ku casuuman caawa halkan inuu ka hadlo, ma rabna inaan kasii hordhacno, laakiin waa runtii mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin soo.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen waa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka qayb gala kulanka ka socda caawa magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Wararkaasi wixii ka soo baxaba ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa ee nala jooga.